Sheekhana, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, xaaskaygii baa igu masayrtay oo i dhibtay. Kadib waxaan ku yidhi, wallaahi kula guursan maayo, Allah subxaanahu wa tacaala baana makhraati iiga ah, guur kalena lagama maarmo. Markaa sheekh, arrintaasi maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Nin isagu xadhig isku xidhay oo in laga fura doonayo waay. Hadduu ruuxu dhaarto oo dhaartii uu dhaartay wax ka fiican ay u soo baxdo, sida saxdaa wax weeye inuu dhaartiisa jabiyo, sidaa ka fiican ee u soo baxdayna uu fuliyo. Sidaana waxaa ku sugan xadiiska nabigeena sal lay slam, xadiis badan oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Samura fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nabigu wuxuu uhi sal lay wasalam: idaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta hayraha khayran minha fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr. Haddii aad dhaar ku dhaarato ood aragto dhaartaa waxaan ahay inuu kaaga khayr badan yahay, bimacnaa inaad jabiso, dhaartaada ka kafaara gudo, waxaa khayrka badanee kuu dhaamay eed aragtayna samee. Marka dhaaruhu dhaartu kafaaray leedahay, haddayna yamiinul khamuuska ahaynoo laysku khilaafsan yahay, dhaarta caadiga kafaaray leedahay. Kafaaradeeduna waa midda lagu sheegay suuratu Almaa'ida: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, ila akhiri laaya. Yacni 10 miskiin oo la quudiyo ama la marasheeyo oo la arad bixiyo ama qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo, intaa midna hadduu ruuxu kari waayo, markaa 3 beri inuu soomo. Marka wuu kafaaro gudanayaa, kadibna wixii u bannaanaa buu samayn karayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 31aad waxa uu leeyahay: Sheekhana, mar baan gabadh iskhudbasiraysanay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay iyadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas, sheekh, meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba.
Alxamdulilaah. Horta waan ogahay inaysan arrintaas fiicnayn inta uu leeyahay ninka su-aasha soo qoray, inaysan fiicnayn ma ahe, waa xaaraan guurka qarso.
Sheekh, gabar ilmo 3 bilood jira nuujinaysa oo aan soomi karin maxaa laga rabaa? Arrintaas ii faahfaahi.
Haddii ay islaantu nuujinayso oo ilmuhu uu naaskeeda ku nool yahay, ama ay uur leedahay oo ilmaha ay xambaarsan tahay, labadaa goorba waxaa loo ruqseeyey inay iska afuraan. Xadiidka Anas bn Maalikin ilkacbi cinda Abi Daawuud baa tilmaamaya, Alla wuxuu ka dejiyey dumarka uur kale iyo kuwa nuujinaya soonka, Alla waa ka dejiyey buu nebigu uri sal alay wasalam. Marka way iska afurayaan. Xilliga ay uurka leedahayna haweenku iyaguna waa tabar daran yihiin, uurkeeda waxa ku jirana iyaduu ku nool yahay, laba naf baa la ilaalinayaa. Marka markay nuujinaysana waa sidoo kale, hooyo nuujinaysa nafaqay u baahantay, ilmaha nuugayana caanaha uu naaska ka nuugayo waa waxay hooyadu dheefsato waay. Haddii iyada marka la qadiyo, la soomiyo, ilmaha loo danaynaya, waxa la leeyahay ha afurto. Labadooduba markay afuraan gadaal dambe maxaa looga baahan yahay? Sida culimmadu u badan yihiin, waxaa looga baahan yahay inay qalleeyaan maalmihii ka tegey, hadday bishu ka wada tagtay.
Iyo hadday qaybi ka tagtaba, wixii dhaafay unbay dib kala imaanayso, qallaynaysa. Wax kale ma laga rabaa oo xoolo ah ama fidye ah ama cunto ah? Sida xoogga badan maya, qallihii basaa laga rabaa. Xanaabilada iyo shaaficiyada iyo baa waxay yidhaahdaan hadday nafteeda u afurtay, hadday ilmaha u afurtay bay kala qaadaanoo mid bay fidye ku waajibiye ay saaraan. Laakiin mas'alo nasle ma aha. Bini aadanka waxa la saaraya ee dusha laga saaraya lagu waajibinayana waa in daliil loo helo cad, aayad qur'aan ama xadiis loo helo waa. Sidaas daraaddeed raashiin lagama rabee, wixii ka tegay unbay dib ka qallaynayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 15aad, sheekh, qof miskiin ah oo taariku salaad ah ma la siin karaa sakada xoolaha ama sakaatulfidriga?
Waxay ku xidhan tahay masaladaasi, taariku salaadku ma gaal baa mise waa muslim? Waa laba ra'yioo culimmadu kala qabaan. Midka aniga ila xoog badan haddaan aan wax ku saleeyo oo taariku salaadku inuusan muslim ahayn.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, anigoo raba inaan tukado salaad waajib ah, ma ku xiran karaa salaada taraawiixda iyadoo lagu jiro haddii aan imaado?
Alxamdulilah, haa, salaaduhu hadday isku qaab yihiin waa la isku xihan karaa, haddayna isku qaab ahaynna la iskuma xihan karo. Maaha, kuma xidhna salaadaha bannaanaanshaha in la isku xirtahay. Niyadda kuma xirna, ma farad baad niyoon mise sunnaad niyoon kuma xirna. Waxaa kalooyna ku xidhnayn cadadka iyo tirada ragcadaha kuma xidhna. Iyadoo cisho la tukanayaad maqrib ku xidhan kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay isku qaab ma yihiin. Maxaa looga jeedaa? Salaad janaasiya salaad kale la yskuma xidhan karo, way janaasadu rukuuc iyo sujuud midna ma laha. Haddaad adoo janaaso tukanaya nin kale ku xidhato, markuu rukuuc maxaad samayn? Janaasadu rukuuc ma lahane. Haddiise imaam uu kuu noqdo, goormuu kuu rukuuci? Maba rukuucaya, adu goormaad rukuuci ragcaddaadii? Waxaa la mida salaatulkusuufka, qorax iyo dayaxmadoobaadka, laba rukuucood bay leedahay. Salaad laba rukuucood leh salaad hal rukuuc leh ma lagu xidhan karaa? Maya, layskuma xidhan karo. Taasaan uga jeednaa markaan leenahay hadday salaaddu isku qaab iyo tix tahay wey, ama ha kala ragcado badnaato ama sunniya farad ha ahaato. Nabigana sal slam waxaa ka sugan salaad subax buu tukaday dadka. Markuu salaaddii ka baxay buu laba ninoo gadaal fadhida arkay oon dadka laba tukanin. Wuxuu yidhi calaya bihimaa, iisii kanuu yidhi, nimankaa ii soo qabta. Waa la soo qabtay oo gacmaha daf la soo siiyey. Nabigaa loo keenay. Xadiidka soo cabiray saxaabigu, tarcadu faraa'isuhumaa, iyagoo dheegaga dhinacyada isaa naxdin u gariirayaan. Wuxuu yidhi soo muslim ma tihiin? Markaasay dhaheen haa. Maxaa idiin diideen indala tukataan? Waxaan moodnay bay dhaheen jamaacadii in la tukaday, guryahaan ku soo tukannay, markaan nimidna dee idinkoo ku jira annagu waa soo tukannay, waa iska fadhiisannay. Wuxuu yidhi marka saa mar dambe ha yeelina, haddaad soo tukataan oo jamaacada timaataan la tukada, fa innahaa lakumaa naafila, sunnay idiin noqon idinka. Salaadoodu waa sunno, tay ku xirteenna waa farad, tay ku xirteenna waa farad. Maalinna nabiga calayhi salaam iyagoo salaaddii ka baxay baa nin socdo yimidoo salaaddii dhaaftay. Nabig wuxuu uhi man yatasadaqu calaa haada, war ninka yaa ku sadaqaysta oo la tukadoo jamaaca uga dhiga? Abuubakar baa yidhi aniga. Abuubakarkan la tukanaya tiisii hore waa tukaday, ninkan tukanayaay jamaacu uga dhigayaa isagoo sunna ah. Sunna iyo farad in laysku jamaacaysan kara soomaadan arag. Wabilahi towfiiq.
Ruuxa xanuunsan ee aan rajada laga qabin fidyada laga bixinayo waa intee? Haddii ay raashin tahay hal mar ma la wada bixin kara?